Ciyaar xiisa badan oo ay isugu yimaadeen waddanka Sweden xulka u matelaya qaranka Soomaaliya ee waqooyiga waddanka Sweden iyo weliba xulka iyagu u matalayay waddankaasi Eritrea ayaa ka dhacday magaalada Umiya ee waqooyiga waddanka Sweden. Ciyaartan ayaa waxay ahayd ciyaar aad u xoog badan, islamarkaana dardar xoog leh ku bilaabatay. Kooxda iyagu ka socda qaranka Soomaaliya oo ku labisnaa maaliyadda waddanka Soomaaliya ayaa iyagu isla judhiiba 22 daqiiqo gudahood waxa ay shabaqa dalka Eritrea ay ka dhashadeen gool aad u qurux badan. Master Jof ayaa isagu shabaqa goolka ku hubsaday gool aad u xiiso badan. Iminka Soomaaliya ayaa laadaysa, waxaana loo baasay Baasim Baasi, inkastoo ay ka baxday kubaddu ama banoonidu. Ciyaartan ayaa ciyaartii ugu horreysay ay iskaga hor yimaadaan laba dal oo u kala socda Eritrea iyo Soomaaliya. Ciyaartan oo ah mid xiisa badan oo ay daawanayeen dad aad u fara badan oo Swedish iyo Soomaali iyo Eritrean ba isugu jira ayaa waxay ahayd mid jawi degan ku socotay. Iminka waxaa wata kooxda waddanka Soomaaliya oo matalaysa, waxaa loo baasay Tuniyo, waxaa loo baasay Tuniya, dib loogu celiyey banoonida, waxaa loo baasay Yaasiin Cabdikariin, loo baasay Maya, Tuniya ayaa dib u soo celiyey, Tuniya ayaa dib u soo celiyey, Tuniya ayaa wata, Joof ayaa loo baasay, Joof ayaa wata, Joof ayaa wata, Fahad ayuu siiyey, Fahad ayaa lab Fahad ayaa wata, Fahad ayaa wata oo qaranka Soomaaliya ka socda, Fahad ayaa wata, Baasim ayaa wata. Waaw, Baasim waa u jarjaray, Baasim waa u jarjaray, Fahad ayaa wata, Joof ayuu dhiibay, Joof ayuu dhiibay. Waaw, waxaa loo dhiibay Yaasiin baa loo dhiibay, Xasan baa loo dhiibay, Joof haddana dib ugu celiyey. Waaw waaw waaw, kubaddu waxa ay tahay kubad aad u xiiso badan oo ay qaranka Soomaaliya dardar xoog leh ku durdurinayaan, isla markaana ay doonayaan shabaqa dalka Eritrea ay dhex dhigaan. Waaw, ciyaartu waxa ay weli maraysaa 1-0 oo ay ku hogaaminayaan xulka qaranka Soomaaliya u metelaya. Ciyaartii weli Soomaaliya ayaa wadata, Joof ayaa wata, Joof ayaa wata, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan. Joof ayaa si laad xoog weyn ku tuuraysa, markaana gool aad u qurux badan damca inuu ka dhashado dalka Eritrea, laakiin kubaddu kor ayay ka aaday. Ciyaartu waxa ay tahay ilaa iyo iminka 1-0 oo ay ku hogaaminayaan xulka qaranka Soomaaliya. Ciyaartan ayaa waxay tahay ciyaar aad u xiiso badan, isla markaana ay dhex marayso Eritrea iyo weliba waddanka Soomaaliya. Xulka ugu metelaya waddanka Soomaaliya ayaa iyagu ah kuwo tababar aad u baaxad weyn wata, isla markaana muddo fara badan tareen u sameynayay. Ciyaartan oo ahayd ciyaar muddooyinkan baa si weyn loo sugayey. Kooxda u socota iyagu waddanka Eritrea ayaa iyagu waxa ay la yimaadeen dardar xooggan difaacii dambe ee kooxda haafkii dambe ee qaybta labaad, iyada oo haatan la galay qaybta labaad oo ay ku hogaaminayso waddanka Soomaaliya 1-0. Iminka Eritrea ayaa wata, difaacooda ayaa wata, laadayay ku tuureen, Joof ayaa wata, laacibka Joof ayaa wata, dib ayuu celiyey difaaca Eritrea. Joof ayaa ka qaatay, Joof ayaa qaatay, Joof ayaa wata, Joof ayaa baas baasimi, may way baxday, way baxday, way baxday, way baxday. Cali ayaa damcay inuu shabaqa waddanka Eritrea aan dhahdee Xamse. Waaw, Baasim ayaa wata, Baasim ayaa wata, waaw, Baasim waa dhexdhigay, ma dhalan, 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 ma dhalan. Waxa uu damcay inuu halkaas shabaqa si toosa uga dhaliyo Baasim oo isagu u ciyaaraya kooxda waddanka Soomaaliya, isla markaana sita lambarka 11. Ciyaartu waa ilaa iyo iminka 1-0 oo ay ku hogaaminayaan xulka dalka Soomaaliya. Joof iyo Liibaan ayaa iyagu xagga hore taagan, waxa ayna doonayaan in ay goolal aad u qurux badan ka dhashadaan waddanka Eritrea. Baasim ayaa Eritrea ayaa wata, xulka Eritrea ayaa wata, xulka Eritrea ayaa wata ilaa iyo iminka iyaga hogaaminaya, difaacooda ayaa wata, waa baaseen, dhexda ayaa loo baasay. Waaw, Soomaaliya Baasim baa helay, Baasim baa haya. Waaw, dib ayuu ugu celiyey Doli oo goolka xagga dambe ku sugaya ayaa yidhi aniga imaba dhaafto. Gaar ahaan kubadda ilaa iyo hadda 1-0 ayay baraysaa. Qolka xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku hogaaminaya, iyada oo markaasi Yaasiin yaa wata, Yaasiin ayaa wata, Yaasiin ayaa wata, Cabdikariim buu siiyey, Cabdikariim. Waaw, xulka Eritrea waxay yidhaahdeen annaga kubaddaasi nama dhaafto oo way iska saareen. Ilaa iyo iminka kubaddu waxa ay maraysaa 1-0 ay ku hogaaminayaan waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya oo muddo dhowr iyo 20 sannadood burbur xoogani uu ku jiray ayaa iminka waxa uu dib ugu soo kabanayaa dhibaatooyinka, iyada oo aad arkaysid waddamada qurbaha xulka u safanaya waddanka Soomaaliya oo dardar xoog leh ku socda, isla markaana aad moodo iminka in samcaddii iyo sharaftii Soomaaliya iyo karaamadii ay lahayd ay dib u soo laabatay. Xulka Eritrea ayaa wata, xulka Eritrea ayaa wata. Maya, maya, maya! Waaw, waa koone, koone ayay noqotay. Difaaca waddankaasi Soomaaliya wuxuu isla markaana Tuniyo ayaa yidhi aniga baashu gebi ahaanba ima dhaafto. Burburkii kadib waddanka Soomaaliya uu dhibaatooyin fara badan uu la degay xagga dhaqaalaha, amniga, caafimaadka iyo weliba nolosha aasaasiga ayaa haatan moodaa in ay si weyn ugu soo noqotay waddamada caalamka, iyada oo waddamada caalamka uu si weyn uga babanayo caalamka waddanka Soomaaliya. Waxaana si weyn iminka ay xulka qaranka u safanaya Soomaaliya ay doonayaan inay shabaqa dalka Eritrea ay ka dhashadaan gool aad u fara badan, sida ay u sheegeen saxaafadda ragga iyagu u ciyaaraya ama laacibiinta waddanka Soomaaliya u safanaya. Ciyaartu ilaa iyo iminka 1-0 ayay ku hogaaminayaan waddanka Soomaaliya, waxaana haatan lagu jiraa haafkii dambe iyadoo ay daqiiqo kooban hadhay, laakiin ciyaarta weli waxaa hogaaminaysaa waddanka Soomaaliya.